Howlgalkan ayaa ahaa mid lagu xaqiijinayay amniga magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana si wadajir ah u fuliyey ciidamada booliiska Hirshabelle, kuwa nabad sugidda, ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad iyo ciidamada AMISOM qaybtooda ku sugan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Waxaana horkacayay ciidamadan taliyaha howlgallada Hirshabelle, Gaashaanle Dhexe Mukhtaar Cabdulla Nuur. Inta howlgalkan uu socday ayaa ciidamadu waxa ay soo qabteen rag lagu tuhmayo in magaalada ay ka fulin rabeen falal liddi uu ku ah amniga. Sidoo kale waxaa guri guri loo baarayay xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Jowhar. Markii howlgallada ay soo idlaadeen kadib ayaa warbaahinta waxaa ugu warbixiyey taliyaha howlgelinta Hirshabelle, Gaashaanle Dhexe Mukhtaar Cabdulla Nuur.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan isugu nimiday wixii aan soo qabanay oo Ilaahay noo fududeeyey inaan warbaahinta warbixin ka siino oo warbaahinta la wadaagno. Saakay aa ugu dambaysay shaqadaan soo qabanay. Waxaan shaqayhaynay isbuucyadii ka horreeyey, idinka saakaad nala kowsateen. Waxaan shaqayhaynay bishaan oo dhan, rondaan wadnay. Rondadaan aan wadnay waxaan ku soo qabannay rag fara badan oo dembilayaala oo shabaaba iyo qalab oo shabaabka leeyahay. Sidaad ogtihiinba, nagama dhagayaradiin, waa ogtihiin. Dadkii waa haynaa, maxkamadan ku wareeji doonaa hadduu Alla yidhaaho. Saakay waxaan ka howlgalnay degmadan gebi ahaan caasimadeeda. Waxaan uga howlgalnay nabad sugid, booliska, ciidamada Haramcadda oo nagula soo kordhiyey, dhammaan saraakiisha iyo ciidamada isla howlgalay. Saaka waxaan soo qabanay na warsamaysiin, idinkaa nala howlgalay. Waa mahadsantihiinaan idin leenahay ka saxaafad ahaan. Mar walba iyo saacad walbana sidaan inaad noola shaqaysiinaan u baahannahay. Rag dhallinyaraa ayaa tihiin, saraakiil ahaan waa ku qanacsannahay. Amarada nala siiyo, madaxdayna siisan ku shaqeeyaynaa. Xogta shacabka uuna siiyo, sida haddaba ay shacabka xogta noo siiyeen, waxyaabaha aan qabanay anan kama qaban, shacabkaa qabtay. Waxba qaba ma karno booliiska hadduu shacab la'aan yahay. Sirta waxaan la wadaagnaa shacabka, shacabka sirtayna siiyeen aan ku howlgalnay.
Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay in howlgallada ay sii socon doonaan ilaa laga xaqiijiyo amniga guud ee magaalada Jowhar.
Howlgalku waa joogto, saacad male, xog male. Hadda oo waraysiga aan ku jirno oo aan shaqada ka nimiday oon la quraacan, haddii xog uu shacabkana soo siiyo horan uga dhaqaaqayna.
Howlgalladan ayaa muddooyinka aynu soo dhaafnay ka socday magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoo ciidamadu maalin iyo habeenba ay ka sameynayeen howlgalladan afarta xaafadood ay ka kooban tahay degmada Jowhar. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.